Ururada dhalinyarada ka jira magaalada Muqdisho ayaa kulan aqoon isweydaarsi ah la qaatay mid ka mid ah musharaxiinta iyagu u tartamaya xilka madaxtinimada wadanka Soomaaliya. Sida ay faahfaahinta warkan ay ku eegeyso wariyaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Qaar ka mid ah dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha dalka kuna bahoobay dalada dhalinta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Sooseeya, ayaa kulan ay su-aalo ku weydiinayeen musharax Yuusuf Garaad Cumar waxqabadkiisa dhalinta Soomaaliyeed ee dhinaca taxliinta waxay ku qabteen magaalada Muqdisho. Waxaana su-aalo weydiinta goobjoog ka ahaa macalimiin Soomaaliyeed iyo xildhibaanada cusub. Ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Muqdisho ayaa dhammaantood ka midaysnaa helidda waxbarasho casri ah si ay ula jaanqaadaan ardayda caalamka.
Waxaa ka qayb qaatay burburka dalka loo adeegsaday fikiro kala gedisan. Maxaa proposal ah oo hadda xukuumaddiisa haddii uu ku guuleysto oo u ballan qaadaya? Labo, mustaqbalka dhismaha dowladda kaalin intee la-eg ku yeelan doonaan dhalinta?
Dan haddaa u gudbo musharaxa maanta Yuusuf Garaad, waxaan dhihi karaa war ninkii helaa kala helaa. Marka waxaan dhihi karaa waa ninka naga samata bixin kara dhibaatooyinka badan magaalada Muqdisho lagu haysta. Dan waxaan dhihi karaa waxaa soo marnay dhibaatooyin badan, aan kusoo baranay, aan usoo samirnay. Waxaan kamid ahay ardada ku dhalatay magaalada Muqdisho kuna nooleed intaan oo dhan, waxna ku baranaysa dhibaatooyinkeeda.
Musharax Yuusuf Garaad Cumar oo gabagabadii la hadlay ardayda ayaa u ballan qaaday haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada dalka in uu horumar ka sameyn doono waxbarashada ardayda Soomaaliyeed, isagoona u jeediyey hadallo wacyigelin ah ardaydii su-aalaha weydiinayay.
Kale oo aan hore u sheegay haddana ku celinayo waxa weeye, oo aan ku malaynayo dhalinyarada wiilal iyo gabdhaha inaad ka yaabi doontaan, waxaa weeye haddii aad ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya, dowladdaas waxay noqon doontaa dowlad magacowda jagadii ugu sarreysay ee qof haweene loo dhiibo, mas-uul haweene loo dhiibo tan iyo marka xorriyadda. Maanta ka faa'iidaysta, waddankiina ka faa'iidaysta. Runta marka la sheego, waddankaaga meel kaaga muhiimsan ma jirto. Anugu nin madaxan ahaa, shaqaan haystay ilaa howlgabkayga aan ka fariista. Anigu shaqada shaqo contract uu ii seexan yahay ayaan haystay. Waddan aan dhalashadiisa qaatay oo xuquuqdiisa aan leeyahay oo aan wax dooranayo oo haddaan u istaago aan xaq u leeyahay inaan u istaago doorasho ayaan jooga. Cidina ma dooratay haddaan ka istaaga xagga. Runtii waxa weeye dalkayga iyo dadkayga inaan ka qayb qaato samata bixinta. Uma imaan anigu dadka sida qaarkii fasax ku yimid oo shaqada ay hayaan shaqa ka wanaagsan raadiya, oo hadday waayaanna ku laabta, hadday helaanna markay ka dhamaato ku laabto. Ma ihi kuwaas. Haddii aan waayo jaamacadaha Muqdisho ka shaqeynaya. Waxay ku keenay waxa weeye inaan aaminsanahay kow dalku horta inuu haddeer maanta u baahan yahay samata bixin. In laga hadlo waxma tarayso, laakiin maxaad ku contribute garaysay, maxaad adigu ka qabatay si dalka loo samata bixiyo? Qof walba adigu isweydiiy: talaad keentay, ma dhaqaala ku bixisay, ma waqtigaaga gelisay, ma dad dhibaato samayn lahaa ka dhiciso tiri ka daayay dhibaatada?
Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.